Waxa uu ka dhacay nolosha, xaaladiisuna waa khatar. Ilkihiisii caddaa ayaa madoobaaday.
Fanaanka halkaasna kaa muuqda waxa uu ahaa fanaan markii hore magaalada Muqdisho ay u kala xiran tahay, fanaan meel kasto ama maaragtay Soomaalida, dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaan caalamka, nin la taageero, ninkii ugu wanaagsanaayo oo ahaa. Dadku ay wada taageeri jireen, dadka maaragtay gacanay ku haysteen ninkan aragtidiisa kaliya ee dadka maaragtay ku bixiyaan lacag oo ahaa. Codkiisa weliba maaragtay waa uu ku baashaali jiray. Laakiinse hadda maxaa helay fanaankan? Waa wada taqaanaa, magaciisa waa Qadar Keeyow. Waxaa hadda helay ee ficiis ka reeba maxaa waaye? Waxaa tusaale kugu noqonaysa ninkan ku tusaale qaadahay. Xilli kasto ee niyadaada kusoo dhacdo inaad balwadi istimcaasho, ninkan ku tusaale qaadahay. Marka hore horta muuqaalka channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahay 20,000 oo subscribe. Waad ku mahadsantihiin in laantan aad nala soo joogtay. Haddii aad inagula cusub tihiinna mar kale subscribe dhac inoogu sii. Aad ayay u mahadsantihiin. Waxaa maalmihii ugu dambeysay ee dadka hadal hayaan ee dadka leeyihiin waxaa cuqubo ku dhacday ama isla markaasiiba isbahdilay fanaanka halkaas kaa muuqday Qadar Keeyow. Waxay la yaaban yihiin dadka ee Qadar Keeyow sababtuu isku bedelay iyo sababaha isagoo magaalada Muqdisho u xiran tahay lana tartami kara saaxiibada hadda kala duwan sida lana tartami karo saaxiibada hadda kala duwan sida fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe oo hadda ganacsada ah ee u furan tahay. Markaasna lala tartamayay oo waxa uu la tartamayay fanaaniin kala duwan. Fanaanka hadda Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo ee Moorla u furan tahay oo ganacsadaha ah ayuu markaasi la tartamayay. Xitaa haddii biladaha la siisiinayo, ninkii bilada ugu muhiimsanaayo ahaa, heesihiisa aada loo hadalhayay oo ninka heesihiisa waxay ahaayeen heestii uu soo qaado ku dhowaad hal maalin ay ku daawan jirtay 2 milyan ilaa 3 milyan. Laakiinse maanta waa uu ka dhacay ninkan oo aad u jabay. Waxa jabiyey maxaa waaye? Marka ninkan waxaa jebisay wax la yidhahdo balwad. Balwadda weli ma lagu dhahay ragga waxa kala reebo waa balwadda. Ragga asaag way isiilaan karaan, laakiinse balwadaa kala reebto. Ninkan shalay intuusan balwad baran magaalada Muqdisho oo kala xirnayd, meel kasta oo maaragtay tago nin laga sharfo ahaa. Laakiinse maanta sida la sheegay Nairobi markuu tegey, team waxaa jiro oo aad loo yaqaano, laakiinse halkan kama sheegayo. Tiimkaasi ninkan uu ku biiray, kadibna balwad la baray. Balwadda uu bartayna tii uga xumayd, xataa isagoo laalaabanayo waa kana muuqaalka fiir adig. Waxaa saas uu u laalaabanayo balwad waa balwadda. Weli way kala tahay. Sigaarkoo kale dilkiisa ama bahdilkiisa waa uu yaryahay, laakiinse xashiishadda iyo qamriga waxaa weeye qofka hal markii uu cabo yaa caafimaadkiisa xitaa meeshuu maraya lama socdo. Marka ninkan Qadar Keeyow lagu magacaabo waxa hadda uu laalaabayo waxaa loo yaqaanaa shiishad. Qeybaha qaar markaad commentiyadooda akhriso waxaa lagu leeyahay waxa hadda uu cabayo waa shiishad, laakiinse shiishad iyo sigaar keebaa marka dil weyn haddii la isku fiiriyo? Shiishadda sideedii waxa ay ka samaysan tahay horta inagoo garan ma garanayno, laakiinse waxaanu maqalnaa ee dhegaheenu maqlaan in baashaas dil weyn ay tahay. Sidoo kale ninkan qamriga, marka ninkan waxaa la isla barbar dhigayaa fanaanka hadda Moorle ay u dhisan tahay oo isaga gacantiisa ku dhistay iyo fanaankani Qadar Keeyow. Waa fanaaniin soo jireen ah oo 2020kii ilaa 25tii intuu udhexaysay gacanta isku haysta, weliba isboos tuurayo. Laakiinse ninkan hadda waxa uu noqday nin kaliyate ka fikiraya siduu lacag ku heli lahaa, lacagtaasi oo lagu bixinayo sida balwad lagu cabi lahaa. Marka haddaba ninkan muuqaaladiisa waxaa arka dadyo fara badan oo ku dhegan oo leh Dayax Dalnuurshe iyo ninkan Dayax Dalnuurshe hadda maanta meel ka soo baxay. Shalayna waa ay tartamayeen koobka Muqdisho, fanaanka Muqdisho inta waa loo tartamaya, laakiinse maanta waa isbahdiliyo, waana gadaal ayuuna isku reebay. Waxaad ila fiirisaa muuqaalka Qadar Keeyow iyadoo dadyo fara badan oo isla markaasiiba hadalhayn ka bixiyeen muuqaalkan oo laisku haysto. Xitaa ninkan shalay dadyo fara badana ka daba cararaya, laakiinse maanta balwadda markii ay ku qabato waa lagaa harayaa.
Haddaba ninkaa muuqaaladiisa la daawo. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada, muuqaalkiisa la daawo.
Waxa uu ka dhacay nolosha, xaaladiisuna waa khatar. Ilkihiisii caddaa ayaa madoobaaday, waxa uuna wajahayaa nolol xumi tii ugu darnayd. Qofka aan ka hadlayo sida aad u fahantid waa kanahay, muuqaalkiisa ila daawo. Uma baahna inaan kuu sharaxo qofka uu yahay. Waa fanaankii weynaa ee magaalada Muqdisho, Qadar Maxamed Ibraahim Keyo. Haddii aad ku ogeed in Qadar Keyo uu ahaa nin dhallinyaro ah oo furfuran, xilligan waxa uu ku xidhan yahay qol. Miyaa la sixray? Maxaa sidaan Qadar Keyo u galay? Bal muuqaalkan kale haddana ila daawo.
Waxaa jirta qodob yar oo hadda la wareejinayo meelaha dhan soo gaara, muuqaalkaas oo codka aniga ahayn naftirkeyga.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago nolol ciriiri ah oo uu wajahayo fanaankii Soomaaliyeed ee Qadar Maxamed Ibraahim Keyow. Ka horse intaanu guda gelin, waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentiga, waa fanaankeenna Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta loogu jecel yahay gudaha Soomaalida. Aan u ducayno in balaayadan iyo bakhtigan jiidatay iyo balwaddan iyo qurunkan uu lugaha la galay inuu Ilaahay ka madoobeeyo, dhaldhalaalkiisii iyo wanaaggiisii iyo farxaddiisiina ay u soo laabato. Soo dhowaada, xogta oo faahfaahsan ee iyo fanaankan waxa qabsaday ayaan rabaa inaan kula wadaagay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Fanaankii weynaa ee Qadar Maxamed Ibraahim Keyow ayaa wajahaya xaalad nololi xumatii ugu liidatay, iyadoona dhowaan lasoo baahiyey muuqaal uu markaasi fanaanku jawi ku jiro, isla markaana maskaxdiisa iyo miirkiisaba aysan joogin. Waxaa aad loola yaabay markii la arkay in wejiga fanaanka uu qayirmay, islamarkaana uu doorsoomay. Sidoo kalena bulshadu waxay aad ula yaabeen ilkaha fanaanka oo markaasi gebi ahaanba burburay. Labada ilig ee faayaha oo keliya ayaa u nool fanaanka, waxayna taasi ku tusaysaa sida fanaan Qadar Keyow ay balwadda ugu dheeraatay sanadihii lasoo dhaafay. Fanaankan waxa uu ahaa xidig magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka shidaan sanooyin ka hor, laakiin gebi ahaanba waa la waayey. Waxaana mar qura la arkay isaga oo soo baxay oo uu markaasi muuqaal soo duubay, laakiin bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey sida uu fanaanku noqday iyo qaab dhismeedka jirkiisa. Wuxuu ahaa nin birta saaxiib la ah oo almiiteeya, jirkiisana ka warqaba, aadna u dhaldhalaalaya. Laakiin xilligan waa kan fanaan Qadar Keyow, ummaddii oo dhan ayaa la yaaban. Qof welibana waxa uu leeyahay: "War fanaanka maxaa ku dhacay? War cuqubada fanaanka heshay ee uu sidaan oo dhan la noqday maxay tahay?" Wax kale ma aha, waa balwad. Dhalinyaro, maalin walba waxaan idinkaga dignaa waa balwad. Balwaddu haddii ay kula dheeraato, sidaan ayaa kuu dambaysa. Fiiri fanaankan, han iyo mustaqbalkiisii oo uu adduunka ka lahaayoo dhan balwadda ayaa baabiisay. Weliba ninkan waxaa lagu eedeynayaa, isla markaana bulshada ay badankood sheegayaan, in balwadda la isticmaalo ee markaasi dhallinyaro fara badan ay haatan ku jiraan in wax ka weyn uu isagu isticmaalo, taasina ay sababtay in xitaa haddii uu ku ag marayo fanaanku uu jir ahaan usoo karayo. Subxaanaka ya cadiim. Balwadda waa shayga ugu xun ee qofka noloshiisa hoosgeyda. Aan ka fogaano wax weliba oo balwad ah, aan ka dheeraano, oose ahayn sidan ayaa kuu dambaynaysa. Ilaa u dhamaadka haddaad iwelisay muuqaalkan, maxaa kaaga baxay fanaankan? Qofkan ma Qadarkeeyo mase qof kale buu kuula ekaaday? Kow, markaad aragtay muuqaalkan, like garee, saaxiibadaada u share garee, qaybta hoose ee commentigana u soo duceey fanaanka inuu Ilaahay balwadan uu markaasi la tagtay inuu Ilaahay ka reebo. Ilahay kafuururaxiim waa. Ilaahay wuxuu awoodaa iyada dhanba inuu ka madoobeeyo. U soo duceey marka, ha dhaylsan fariintan, share garee oo meel dheer gaarsii, qaybta hoose ee commentigana ugu soo duceey. Nabadgelyo.